Mawduucan isaga ah, biidni Illahi tacaala, mawduucani waa mawduuc aad iyo aad u muhiima. Mawduucan wuxuu khuseeyaa dadyoga mashaariicda leh. Mashruuca waxaan ka hadlayaa waa qofka wax dhisaya, ama ganacsi buu dhisayaa, ama reer buu dhisayaa, amaba mashruuc dacwadeed buu dhisayaa, ama akhris ayuu dhisayaa, amaba wuxuu dhisayaa aqoon iyo waxbarasho cusub buu bilaabay, ama wuxuu dhisayaa mashruuc dalkiisa iyo ummadiisa wuxuu ku taraayo, volunteerina, waxay doontaa noqoto. Inuu qofku mashruuc qabto, maxaybaa ka hor istaagay? Maxaybaa qofku mashruucu gacanta u qaaday iyo hawl uu waday uu u joojiya, sida aniga igu dhacday oo kale? Mawduucan aad kaga bogan doontaa, kasoo dhawow. Muuqaalkan isaga ah tusaale fiican waxa uu ah, anigaaba tusaale fiican u ah. Muddo xoogaa ah, waqtigii ugu dambeeyey ee video dhammaystiran oo waxa weeye sidii aan awalba soo gudbin jiray aan u diyaariyey, waxay ugu dambeysay 4 bilood, 5 bilood ka hor. Sababaha aan u joogsaday ee iga qabtayna waxyaalahan aan soo sheegi doono qaar ka mid ah ayaan kugu tilmaami doonaa. Waxaa kow ka ah inuu qofku uu natiijaba u gaari waayo. Tusaale ahaan oo kale, ganacsi baad bilowday, ganacsiga horeba u dhaqaaqi waayey, waxbaba waad ka faa'iidi weyday. Inuu markaa qofku joojiyo ama uu ka niyad jabo, arrintaasi waa ay keentaa. Xalkuna wuxuu noqonayaa in haddii qofku wax result iyo natiijo uu ka heli waayo mashruucuu bilaabay, mashruuca haddii aad ka midho dhalin kari weydo, midhihiisa inaad deg deg aad u keeni weydo, waxay keentaa inaad joogsato. Arrinkaasina arrin xun maaha, laakiin waxaa ka wanaagsan intaanad hawl bilaabin in marka hore qorshaheedu kuu cad yahay. Hawshan maxaad ka rabtaa? Maxay natiijadeedu noqonaysaa? Muddo intee leeg ayay tahay inaad u sabir? Isla sidoo kale, xal kale haddii aan ku siiyo, haddii aad aragto hawlaad gacantaad ku hayso oo midho badan aad ka keeni weydo, waxa suurtagal ah in cilladdu halkaaga ay tahay oo adigu aad tahayba qof degdegaya oo muddadii loogu talagalay wax ka yar aad ku doonayso inaad natiijada ku hesho. Tusaale ahaan oo kale, waxbarashaad bilowday, luqadoo kale aad baranaysaa, dabeedna bil iyo 2 bilood gudahood baad luqadii Ingiriisida aad ugu hadli kari weyday sidii ajaanibka, ama aad ugu heesi kari weyday. Marka haddii cilladdu adiga oo waa degdegaysaa, cagaha dhigo, u sabir, u dulqaado, natiijadana gadaal baad ka heli doontaa. Aniga cilladii ku dhacday waa tan. Qodobka labaad waxa weeye dhammays aan dhinayn wax la yidhaahdo, ama af English noqonaya perfectionism. Arrintaa iyada ahi waa inuu qofku markuu mashruuc bilaabayo uu doono inuu sidii ugu dhammayska tirnayd inuu helo. Wuxuu doonayaa, tusaale ahaan kale, u guursaday in gabadhii ugu wanaagsaneyd ama ugu fiicnayd inuu helo. Waxaad doonaysaa wax aan dhammaystiran oo aan dhinaan lahayn. Taasina inta badan adduunkan hadda aynu joogno de wax suurtagala ma aha. Waxaad doonaysaa ganacsi baad bilowday inaanad marnaba aanad khasaarin. Waxaad doonaysaa waxbarasho aan daal iyo tacab aan lahayn. Mashruuc baad bilowday, sida mashruuc dacwadeed oo kale, in aan waxa weeye waxbaba aanay kaa xumaan baad doonaysaa. Arrintaa iyada lafteedu caa'iq iyo waxay noqonaysaa carqalad weyn oo kaa hortaagan inaad guul gaadho. Aniga shakhsiyan waxay ku dhacday perfectionismka. Waxaan isla raadinayay inaan studio diyaariyo, studio dhammaystiran oo nooc walba leh. Hase hatee arrintaasi horena waan ugu socon kari waayey, waxa weeye mashquulka iyo waqti yaraanta awgeed. Isla sidoo kalena shaqadii aan joogtada u wada jirayna way iga hor istaagtay. Haatan imika waan ka soo noqday, hore ayaa loo soconaya insha Allahu tacala. Mararka qaar waxaa dhacda in uu qofku mashruuc uu gacanta uu ku hayay uu joojiyo, sababta oo ah daalka maskaxeed, inuu maskaxda ka daalo. Inaad maskaxda ka daasho, tusaale fiican baan ku siinaya. Salaadii subax baad soo tukatay, dabadeedna shaqadii iyo iskuulkaaga, jaamacaddaadii, waxbarashadaadii baad u diyaar garoobaysaa. Dabadeedna Facebookii baad soo qabatay ama TikToktii, waad daawanaysaa, waad daawanaysaa, waad daawanaysaa. Sidaad u daawanaysay ayaad maskaxaanaad daashay. Bal waxaad ii sheegtay, awood intee leeg baad yeelanaysaa inaad iskuulka tagto? Mararka qaar maanad ku fikirin maanta iskaba joog, maanta ka dhac, cudurdaar samayso, waayo maskaxda ayaad ka daashay. Qofka haddii uu maskaxda uu ka daalo, inta badan mashruucu gacanta ku hayo uu nacaa. Haddii aad mashruucaasi waxbarasho yahay amaba ganacsi yahay ama wax kale uu yahay, waxaad ku dadaashay inaad mararka qaar aad qaadato fasax. Fasaxaasoo dhammaan farahaad ka qaadayso wixii gacanta aad ku haysay. Toddobaad ka dhigo, 2 toddobaad ka dhigo, bil haddaad doonteed ka dhigo, almuhiim waqti aad ka nasato ugu talagal. Haddii arrintaasi ay kuu suurto gasho, arrintaasi waxay xal u noqonaysaa maskaxda daashay ayaa dib awood u yeelanaysa inay halabuurkeedii iyo kartideedii iyo firfircoonideedii ay yeelato. Mashruucii aad ku daashayna gadaal baad guul ka gaadhaysa. Qodobka ugu dambeeya, qodobkan waxaa dhacaysa qofku mashruucu hayay, mashruucaasi wuxuu doono ha noqdee, in mararka qaar uu ka hadho dunuub iyo macaasi awgeed. Waxaynu ognahay macaasida iyo dunuubta markaynu ka imanno subxaanahu watacaala in Ilaahay aad ku caasiday, markaynu ka imanno cadaabta lagaa jarayo qiyaamaha, waxay isla sidoo kale saameynay ku leedahay awooddaada iyo howlkarnimadaada. Dabeedna qofku markuu dunuub badan yahay waxba qaadi kari maayo. Bal u fiirso dadka bilowda leh, wax loo dirsan karaa, wax lagu aamini karaa inta badan ma jirto. Bal waxaad u fiirsaa qofka cibaadada badan leh waa qofka ugu hawsha badan. Marka iyadoo yani qaacidadaasi mar walba mid shaqaysaan ahayn, ood arki karto qof cibaado badan oo caajisa, haddana dadka cibaadada badan leh waxay u badan yihiin dad karti iyo awood badan. Dadka balwaddu ay disheen waxay u badan yihiin dad awood Yar oo aan waxba qaban. Sidaa awgeed macaasida iyo dunuubta mashaariicda qofku wuxuu wato aad iyo aad bay u burburisaa. Awood bad u waayeysa inaad dhammaysatid. Ee waxaad ku dadaashaa arrintaa iyadaana in sida ugu dhaqsaha badan laad uga toobad keento wixii aad gacanta aad ku haysay, istikfaartana aad joogtayso, si Ilaahay awooddaada kartidaada uu barako u geliyo, mashruucana aad hore u dhamaysid. Mawduucan isaga waxaan ku sharaxay, kugu tilmaamay arrimo keeni kara qofku mashruucu bilaabay: mashruuc akhris, mashruuc waxtar, mashruuc volunteer ah, urur, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsi, waxbarasho, waxay doonto ha noqotay. Mashruucaad bilowday inaad joojiso sababaha keena qaar ka mid ah ayaan kula wadaagay, aniga oo qaarna tusaale isaga soo qaatay. Haddii wax kaloo ay jiraan mashaariicda iyo wuxuu qofku hayo carqalad geliya, xagga hoose ayaad igula soo wadaagi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.